Dadka hal sano ka yar haystay kaar qaxootiga ama hadda dhow qaatay ma ka faa'iidaysan karaan? Waxaan la hadlay qolyaha Welcome Corps teamkan la hadlay. Teamkaasi markaan la hadlay, su-aashii ayaan weydiiyey. Actually, laba su-aal ayaan weydiiyey. Mid jawaabteedaan helnay, midna jawaabteedii mar kale ayaan ku siinanaa laygu dhahay. Sidaas awgeed, midda koowaad ee horta dad badan ay hortaagnayd ee la dhaqaaqi waayeen ayaan jawaabteedii halkaan idinku siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta idilkiinba meel walbood naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Shaaciye. Maanta waxaan toos u abaaraynaa barnaamijka Group 5-ka Maraykanka. Su-aal waxaa jirtay dad badan ay caqabad ku noqotay in xitaa ay apply gareeyaan Group 5-ka. Haddii aad Africa ku nooshahay ee aad doonaysay in laguu xareeyo Group 5, laakiin dadkii kuu xareyn lahaa xaggey joogaan? Maraykanka ayay joogaan. Bacdamaa Maraykanka ay joogaan, dadkaasi oo dhan inta badan waxaa xayiray su-aashan jawaabteedii. So su-aashan jawaabteedii asxaab badan oo Maraykanka jooga ayaa aada iisoo weydiiyey. Text message la iisoo diray, comment ahaan, taleefon ahaana la iga soo wacay. Anigana waxaan isku hoolay in aan helo jawaabta su-aashaasi. Waxaan la hadlay qolyaha Welcome Corps teamkan la hadlay. Teamkaasi markaan la hadlay, su-aashii ayaan weydiiyey. Actually, laba su-aal ayaan weydiiyey. Mid jawaabteedaan helnay, midna jawaabteedii mar kale ayaan ku siinanaa laygu dhahay. Sidaas awgeed, midda koowaad ee horta dad badan ay hortaagnayd ee la dhaqaaqi waayeen ayaan jawaabteedii halkaan idinku siin doonaa. Intaanan su-aasha idin akhrinin, kadibna jawaabta aan idin akhrinin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan dad badan ayuu faa'iido u noqon doonaa. Kuwa Maraykanka jooga ee ka mid noqon raba Group 5-ka ayuu faa'iido u yahay. Sidoo kalena wuxuu faa'iido u yahay dadka loo dacwoonayo, waayo haddii kuwanba xanibaad ay saaran tahay, kasan ka mid noqon karin Group 5-ka, cid ay u dacwoon karaan oo ay u faa'iideyn karaan ma jirto. Laakiin hadda, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan in su-aashaas jawaabteedii aan soo helnay. Dad badanna ay ku farxi doonaan, asxaab badanna Africa iyo Maraykanka joogtana ay awoodi doonaan kuwaasna in loo dacwoodo, kuwaana ay dad u dacwoodaan, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, follow, share, like yaan laga iloobin, asxaab badanna ha loo share gareeyo, insha Allah. Su-aasha ayaa waxa ay noqonaysaa sida tan. Waxaan weydiiyey oo aan dhahay, qofka qaangaarka ah ee qaadanaya SSI, lacagta dadka curyaamiinta la siiyo ayaa la dhahaa SSI, ee qaata oo dowladda ka qaata, iyo dadka qaata guryaha Section 8-ka loo yaqaano oo ay dowladda leedahay ama ay dowladdasan laheeno, laakiin lacagta kirada dowladda ay kaa bixinayso ee Section 8-ka loo yaqaano, dadka Maraykanka degan ayaa yaqaano, iyo sidoo kale guryaha ayagana low income-ka la dhaho oo maaragtay in la fiiriyo xag inta shaqo aad hayso, lacagta cabirkaagii intaa iska bixi, intaana dowladda kaa bixinaysa la dhaho, iyo weliba dadka qaata. Yes, intaasa aan weydiiyey, ma ka mid noqon karaan ayaan idhi PSG ama Group 5? Su-aasha idinku celinayaa, waxaan idhi, dadka qaata Section 8-ka, SSI-da iyo low income-ka ma ka mid noqon karaan Group 5-ka? Kadibna jawaabtii ayaa la iisoo diray oo la ila wadaagay. Maasha Allah, Ilaaha ku mahadsan. Dadka uma jawaabaan, laakiin alxamdulilah, Shaaciya team waa loo soo jawaabay. Ilaaha mahaddaas iskale. Okay, guud ahaan waxay yidhaahdeen dadka ka mid noqonaya PSG ama Group 5-ka waa in ay awood u lahaadaan in ay soo dhoweyn karaan, isla markaana ay maaragtay gaari karaan requirementiga, waxyaabaha looga baahan yahay. Sidoo kalena dhanka dhaqaalaha ay caawin karaan dadka ay keenayaan ayaa la yidhi guud ahaan waaye. Laakiin jawaabta aan dooninay waxa ay tahay, kooxdan ama groupkan qofka ka mid noqonaya ma hor istaagi doonto in uu qaato public benefit. So public benefitka qofka inuu qaato kama hor istaagi doonto in uu ka mid noqdo Group 5-ka. So public benefitkan muxuu yahay? Public benefitka waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha dowladda dadka ay siiso ayaa loo yaqaanaa. Maxaa ka mid ah? Low income-ka guryaha loogu jiraa ka mid ah, Section 8-ka ka mid ah, waxaa ka mid ah SSI da, waxaa ka mid ah programkan la dhaho TANF oo iyo programkan la dhaho maaragtay SNAP la dhaho, oo intaba lagu bixiyo cash assistant iyo weliba food stamp lagu bixiyo. So midka Temporary Assistant for Needy Families, TANF, waxaa waaya cash assistant lagu bixiyaa. Dowladda lacagay dadka ku siisaa, dadka cusub iyo dadka aan shaqaysanin oo kale la siiyaa. Waa wax maaragtay micno aan lahayn. Sidoo kalena programkan kale la dhaho Supplemental Nutrition Assistance Program, programkaas isnagana oo loo yaqaano SNAP, waxaa lagu bixiyaa food stamp baa lagu bixiyaa. Waa naqaanaa dadka Maraykanka jooga aad ayay u yaqaanaan. So dadkaasi inay ka mid noqdaan group 5-ka kama hor istaagayso in ay barnaamijyadani qaataan. So mar haddii lagu dhaho public benefit waxba kaama hor istaagi karaan, ama barnaamijkan inaad ka mid noqoto group 5-ka inaad ka mid noqoto kaama hor istaagi karaan haddii lagu dhahay, dee jawaab wanaagsan ayaan kuu keenay. Ilaaha ku mahadli, alxamdulilah, bifadli Ramadaan. Ilaaha mahaddaas iskale in jawaabtaasi aan helno. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa in dadkan inoo soo qabtay, islamarkaana in ay noo soo jawaabaan uu maaragtay qalbiyadoodii kusoo riday, because ayaga dad uma jawaabaan, shaqsi uma jawaabaan. Anigana shaqsiyaan ahay, laakiin Ilaaha ayaa mahaddaas iskale, insha Allah. Dad badan oo Maraykanka jooga ayaa su-aashaasi aad iisoo weydiinaya. Wallaahi obilah otala, qoraal ahaan ha la iisoo weydiiyo, taleefon ahaan ha layga soo waco, maxaa ka og tahay arrinkaas ayaa la dhihi jiray. Laakiin aniga mar walba waxaan diyaar u ahay inaan asxaabteydii kaafiyo. Sidaas aageed Ilaahan talada saartay, kadibna qolyahan ayaan la xiriiray, kadibna biidn Illah way ii soo jawaabeen. Idinka Alle ayay iigu soo jawaabeen. Awood ma lahan ay igu soo jawaabaan, anigana awood ma lihi aan wax ku weydiiyo, laakiin wax walba Ilaaha ayaa hogaanka haya. Alxamdulilah, waana noo soo jawaabay. Sidaas awgeed su-aashii ahayd dadka qaata Section 8-ka, low income-ka, SSI da ma ka mid noqon karaan, maxaa la yiraahdaa, group 5-ka? Waxay noqotay haa, way ka mid noqon karaan ayay noqotay, sababtoo ah jawaabta aan helnay ayaa ah in aysan hor istaagi doonin in ay qaataan public benefit. So public benefitkana waxaa ka mid ah low income-ka, Section 8-ka, SSI da, ee programkan TANF-ka la dhaho iyo programkan kale SNAP-ka la dhaho, cash assistant iyo weliba food stamp-ka dadka la dhaho. So waxaa jirtay gabar iyadana isoo weydiisay, waxay tiri: "Curyaan ayaan ahay, SSI ayaan qaataa, ma ka mid noqon karaa groupkaasi?" So mar haddii SSI dadka qaata loo fasaxay inay qaadan karaan, ay ka mid noqon karaan, waxaan filayaa in maaragtay adigana jawaabtaa aa heshay oo aad ka mid noqon karto. Waayo ayaga may dhihin SSI qofka qaadanaya waa uu ka mid noqon karaa, may dhihin low incomena, may dhihin Section 8-na ma dhihin, laakiin waxaan package ay ku jiraan. Packageka ay ku jiraan muxuu yahay? Public benefit. So public benefitka ayaa loo yaqaanaa waxaasoo dhan waxyaabaha dadka dowladda ay ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan waaye. Medicaidka, caafimaadka, TANF-ka, waxaasoo dhanaa hoos yimaada. Laakiin si toos ah ayaga waxay u qeexeen in TANF-ka dadka qaata iyo SNAP-ka dadka qaata aysan hor istaagaynin in ay ka mid noqdaan group 5-ka. Laakiin public benefit markii la dhaho, guud ahaana imaanayo, waa package guud ah. Waa maqli jirteen, Hormuud waxay leedahay package, Telecom, Somtel package ay leeyihiin, sama wax walbaba package ay leeyihiin. Laakiin bateriga oo kale 12 xabay ay one package waaye, 12 xabay ka kooban yihiin. Haddaa aragtay laba labana waa u gadan kartaa, soomaan? So sidaas oo kale waayo waxaan hadda ka hadlayno. So mar haddii la dhaho public benefit la dhaho, intaas ayay ka kooban yihiin, waa package good maaragtay waxaas dhan ayaa ku jiro. So intaan dib dambe u kulmi doono, insha Allah, su-aasha kalena dib dambe ayaan kuugu soo sheegi doonaa ayaa laygu dhahay, oo ah maxay tahay su-aasha kale? Dadka hal sano ka yar haystay kaar qaxootiga ama hadda dhow qaatay ma ka faa'iidaysan karaan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey.
Waxay ugu yidhaahdeen dib dambe ayaan kuugu soo sheegi doonaa. Ayaga xataa jawaab rasmiya ma hayaan. Mar alla markay jawaabta soo helaanna way ila soo wadaagi doonaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, muuqaalkan dhiig ha laga keeno, dhiig ha la faafiyo, asxaab badan ha loo faafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.